Dhammaan dagaaladii dhacay, dagaalkani waa uu ka khasaaro badan yahay, waa uuna ka duwan yahay sida uu u dhacay iyo weliba sidoo kale qaabka loo xeedladeeyey. Waxaana wararka ugu dambeeyay aanu idin hayna ay muujinayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba sidoo kale tirada maxaabiista oo xargaha goosatay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa halka xilligan dagaalku uu ka socdo, yaa gacanta ku dhigay fariisimadii muhiimka ahaa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay Meygaagle, Maskax Buqle, Qorilugud aagiisa iyo sidoo kale aagga Buqdharkayn, halka ay xaalku marayo iyo weliba sidoo kale dagaalada culus ee weli sii soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa dhambaalka wararka Falowgare. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa tirada gaadiidka dagaalka ee laga qabsaday dhinaca ee Somaliland SSC ay soo bandhigtay, iyo sidoo kale khasaaraha meydadka, sida loo gelayo maxaabiista iyo weliba sidoo kale habka ay markaan xaaladdu ay isku bedeshay kadib daqiiqado badan oo dagaalkaasi uu socon. Somaliland muddo kadib ayay soo bandhigtay meydadkii ugu badnaa. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey Falowgare page-ka. Sidee ayay xaaladdu ku dambeyn kartaa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa dhambaalka wararka Falowgare. Wararka ugu dambeeyey, dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay jiidda deegaanka ee lagu magacaabo Meygaagle iyo sidoo kale aagga Qorilugud, halkaas oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan xogaga militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo isgarab siinaya. Waxaa la arkayay dumar iyo weliba sidoo kale dhalinyaro hubaysan oo dabaaldegaya, islamarkaana muujinaya in ay gacanta ku hayaan maxaabiis iyo magaalooyin hor leh. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee xaaladdu sii cakirtay ay ahayd in magaalada Meygaagle ay ku dhawaaqday Somaliland inay gudaha u gashay, islamarkaana si rasmiya ula wareegtay gacan ku-haynteeda. Daqiiqado ka hor waxaa la arkayay magaalada iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa guud ahaan Harti, kuwaas oo halkaa la arkayay iyagoo gaadiid shidaal ku shubanaya, sidoo kalena halkaa ka qaadanaya agabyo kala duwan oo dagaalka muhiim u ah. Balse taasi ugu dambeyntii waxa ay sababtay in dirirtu ay sii xoogeysato, islamarkaana si toosa ay ciidamadu gacanta iskula tageen. Waxaa la arkayay rag isi soo dhiibaya, islamarkaana dhirta hoosteeda kasoo baxaya, kuwaas oo ku dhawaaqaya, gacmahana taagaya, waryaan lala dilin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in dagaalkan uu noqonayo kii ugu khasaaraha badnaa islamarkaana SSC ay wajahdo, waxauna ahaa mid si lama filaan ah u qabsaday deegaankaasi. Habar Jeclo waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo gubanaya, islamarkaana ay ku dhaceen qoryaha culus, kuwaasoo ay ka muuqdaan astaamaha ciidamada. Gaari nooca dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaana Cabdibilaha, ayaa ka mida gaadiidka ay soo bandhigeen iyagoo gubanaya. Sidoo kale waxay soo bandhigtay gaari nooca ciidamada daabulo ah, islamarkaana halkaa ay ku qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca SSC dhankooda, iyaguna subaxnimadii hore ayay ku gacan sarreeyeen dagaalada, islamarkaana waxa ay gacanta ku dhigeen Buqdharkayn iyo sidoo kale aagga Balle Cumar, waxayna halkaa ku qabsadeen ugu yaraan saddex gaari oo nooca dagaalka ah, waxayna soo bandhigeen meydadka halkaasi ku dhintay. Saraakiil ayay shaaciyeen dhinaca Somaliland in ay dagaalkaasi ay ku dileen, waxayna sheegeen in dagaalkan uu ahaa ebid kii ugu cuslaa, islamarkaana ay si toosa labada dhinac ay fooda isku dareen. Meygaagle ayaa ah xilligan meesha dagaalka ugu culus uu ka socdo. Waxaa muuqanaysa in Somaliland marka hore qidadii dagaal ee ku howlgashay ee ahaa weerarkii la filayay in Yeele aagiisa lagu qabsado uusan shaqaynin, kadib markii ciidanka halkaa ku sugan ay noqdeen ciidan tiri ahaan iyo sidoo kale taya ahaanba diyaarsanaa, kuwaasoo ahaa awooddii ugu badnayd ee Harti oo halkaa la iskugu geeyey. Intaasi kadib ayay bilowdeen dagaallo culus, waxaana ciidanka Somaliland lagu qasbay in ay dib uga baxaan deegaanka. Warar aan helayno ayaa intaas waxay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqa dagaalku uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoo weliba xabaddu ay weli ka dhacayso aagga Meygaagle. Waxaa la arkayay deegaankaasi iyagoo ay dhirta dusheeda ay saaran yihiin, islamarkaana ay fiirinayaan bal meel gurmadiyo iyo ciidan uu kaga sugan yahay ama kasoo socdo. Waxaana sidaan xogta ku helna ay muujinaysaa tani in maxaabiistan ugu badan ee gacanta lagu soo dhigay ay ahayd mid si weyn laysku diyaariyey, islamarkaana ugu dambeyntii u suurto gashay in ciidanka Somaliland ay halkaasi ku qabsadaan. Ciidamada SSC ayaa ugu dambeyntii kasoo ruqaansaday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasoo ciidan xoog leh ay kasoo dhaqaaqeen si ay gudaha ugu galaan aagga Buqdharkayn. Waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta Ay ama gelinkan dambe ay dagaal culus dib ugu rogaal celiyaan ciidamada, islamarkaana ay soo celiyaan dhulka gacantooda ka baxay. Dhinaca kale, warar isii soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Somaliland ciidankoodu ay dileen qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la arkayay dhalinyaro qoryo iyo sidoo kale midiyo la baxsanaya, islamarkaana doonaya inay maxaabiista qaarkood ay dilaan, balse waa laga celinayay oo waxa ay ku dhawaaqayeen "War joojiya, war hadilinina" ayaa la maqlayay. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay tahay mid si kadisa ku dhacday, maadaama dagaalkan uu ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga diyaar garoobayay aaggaasi. Habar Jeclo ayaa u muuqata inay maanta gacanta la baxday, islamarkaana in muddaha kadib ay maanta gaadiid gubid iyo weliba sidoo kale maxaabiis qabasho ay bilowdo. Waxay sheegatay Habar Jeclo inay gacanta ku hayso ugu yaraan 13 maxbuus oo ka mid ahaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta SSC. Waxay soo bandhigeen meydka askari ka tirsan ciidanka, islamarkaana wata calaamadda ciidanka SSC ama calanka oo gacanta ugu xirnaa, kaas oo qeybaha hore rasaasta lagala dhacay, islamarkaana geesgees u dhacay oo qoriga ay kasii qaateen. Waxay sidoo kale soo bandhigeen rag kale oo ayaguna ah dhalinyaro dadka deegaanka ah, islamarkaana watay dariiska dadka shacabka ah. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa, iyadoo weliba wararka aan helnay ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaan karto. Wararka kale ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ugu yaraan ay gacanta SSC soo galeen ugu yaraan shan maxbuus oo ka tirsan ciidanka Somaliland, waxayna ciidamada SSC ay gurmad ka bilaabeen laba qeybood oo kale ah dhinaca deegaanada hoostaga Qorilugud iyo weliba sidoo kale dhinaca kale aagga deegaanka lagu magacaabo Yeyle iyo weliba sidoo kale aagga deegaanka kale ee lagu magacaabo Sarinta Oog, halkaas oo ciidamo xoog leh iskugu geeyeen. Labada jiho ayay Somaliland dooneysaa inay dagaalada ku xoojiso. Si walbaba ha ahaatee, ciidamada SSC ayaa waxaa laga warsugayaa bal sida ay ugu suurto gasho inay dib u qabsadaan Meygaagle iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ku xiga, kuwaas oo ah aagga laga difaacayo magaalada Buuhoodle. Waxaa dhowaan halkaasi loo diray guuto ciidana, islamarkaana u badan reer Hagar iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah ciidamada Jaamacsiyaad, kuwaas oo halkaa ka dagaalamaya. Waxaana warar aan helnay intaa kusii darayaan suurtagalnimada in dagaalkan uu kusii baaho aaggaasi iyo weliba sidoo kale labada dhinac oo markaan diyaargarow culus ku jira. Tirada dhaawacyada ee dhimashada ayaa ah kuwaan xad lahayn. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan khasaaraha dhimashada ee labada dhinac uu gaarayo ilaa 50 ruux oo dhinacyada dagaalamayay ah. Waxaa magaalada Burco la gaarsiiyey dhaawacyo culus iyo weliba sidoo kale kuwo fudud intaba. Waxaa dhanka kale magaalada Laascaanood la geeyey dhaawacyo iskugu jira maxaabiista ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale meydad iyo sidoo kale dhaawacyo ciidamada SSC ka dhaawacmay. Wararkaan helayno ayaa tilmaamaya in si deg deg ah xilligan loogu diyaar garoobayo dagaal culus oo ay dib ciidamada SSC ay ugu dharbaxaan Somaliland oo gees guul ka sheegatay. Dhinaca kale, weli Somaliland ma ay soo bandhigin maxaabiis dhaba ah oo halkaas ay ku qabatay, marka laga reebo ragga muuqaalada laga duubayo. Wararka qaarkood ayaa muujinaya in suurtagal ay tahay in dhinacyadu ay sameeyaan marin habaabin oo ciidankooda ay u geliyaan dhar kale ama indhaha ay ka xidhaan, sidaasna ay ku jijiidaan oo muuqaal ay ka duubaan. Ciidanka dariiska ku labisani waa kuwo aada u yar, waxay wataan dhar caadi iyo dadka la qabanaya. Sidoo kale kuwa la qabanayaana tuuto waxay wataan cagaara oo aan lahayn astaan lagu garto. Si walbaba ha ahaatee, xaalkan dagaal ee la galay ayaa ah mid ku soo aaday xilli Harti cududoodu ay kala maqan tahay, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin colaadda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo ciidanka Harti, gaar ahaan ciidamada Puntland, ay dib ugu laabteen xooggeedii, taasoo Muuse Biixi u suurto gelisay maanta in gacanta uu la baxo, islamarkaana uu aag ka mida dhinacyada dagaaladu ay ka dhaceen uu guulo ka gaaro. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Goordhow waxaan dib ugu laabanaynaa hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale fariinta deg dega uu diray. Dhinaca kale, madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta SSC ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ay jebiyeen kooxo ay sheegeen inuu soo abaabulay Muuse Biixi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa dhankeeda sheegatay in ciidankeedu ay iska difaaceen weerar lagu soo qaaday dadka shacabka ee deegaanka, islamarkaana ay jebiyeen ciidanka madaniga ahi kooxihii weerarka soo qaaday. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dib ayaan gordhow ugu laabanaynaa warar hadda soo kordhay oo la xiriira tirada dhaawaca iyo dhimashada ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhanka SSC. Nabad.
Dhammaan dagaaladii dhacay, dagaalkani waa uga khasaare.